Aaminsan tihiin in maaragtay ama ay ka horreeyeen dagaalada xabsigooda ama ay ka dambeeyeen ama aanay dagaalada la xidhiidhin xabsigooda, waa arrintaas si fudud looga wada hadli karo oo la odhan karo hebel waa ama waa ka horreeyey ama waa ka dambeeyey. Waa mashaakil fara badan halkaa kuma jiraan maalinaya. Haddii arrinta in laga wada fadhiisto lasla fahmo, waxa kale waa mashaakil wax fara badan ku jiraan maaha. Arrimahan laakiin si guud in maaragtay arrintan maxaabiista la isdhaafsado, wixii dee dagaalada la xidhiidhay, wixii kale haddii dembiye loo haysto, dembiye noocaasi ay jiraan, in dadkuna maaragtay ay dadka isku gudbi karaan oo wadooyinka lasku furo, oo haddaa idinku u baahnaydeen Burco iyo haddii reer dadka kale u baahnaayeen Laascaanood iyo haddii jidka Garow iyo dhulka loo marayo, arrimahaas in dee saa looga wada hadlo. Idinku waxay leedihiin maamul baan meesha ka samaysanay, maamulkayga hala aqoonsado ama aynu xuduudaha ka wada hadalno ama aynu maaragtay Somaliland aan ka tirsanay hana loo qiro ama arrimo noocaas. Hadday conditions noocaasa dadku si kor u sheegaan oo goorba soo laalaabta. Marka arrimahaasu de waa arrimo iska waadax oo dadku hadda ka wada warqabaan. Waa wax iska caadi. Qofka hadduu isleeyahay waad hadda awoodda xaggaaga jirtaa oo waxaad ku gurtantada haysataa, waad isticmaalaysaa. Cirina isaguna dhinaca kale de arrin kalu ka wadaayo, dee arrimo fara badan buu hadda ninkan magaranaysa garaaskulmiye hawshiisa hawshan u dirsaday. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkan kale garaadkan kuumaday waa kan hawshaan ka bilaabay. Dad safiirka Ingiriiska iyo safiiro kale oo bahalkii iyo kuwa iyaguna hawl kala wada, wadaadadan oo iyaguna dee soconaya. I think malaha markii labaad ee arrinta ay dhex galaan ba ay noqonayso. Maxaa la yidhahdaa, dee dad iyo fara badan. Marka overall la qiimeeyo, waxaad moodaa warka si guud marka dee qof walba wuxuu isku dayayaa inuu isagu noqdo qofka gacanta sare leh. Marka Ciro waxaad moodaa inuu dadkii hadhow odhan lahaa meeshaa dagaal baa ka wada Ciro, dagaalka joogsi oo dhan, inuu hadda idiin soo dirayo oo kooxdii kasoo dirayo, wadaadadii mar soo dirayo, mar idiin soo dirayo madaxdii dhaqanka Daarood, mar idiin soo dirayo, maxaa la yidhahdaa, safiiradii Soomaaliya meelaha fadhiyey. Maalinba qaar baa hadda idiin yimaado arrinta aqancisana ku tirahdaan arrintan waxaasaan u baahannahay, haddii kale waxnima soconaya. Marka nuxurku waxa weeyaan meeshii dee lama heshiis ma dhicin. Nabadda waxay ku timaada dee dadku inuu heshiiyo ama dee inta la kala adkaado waxa la iskugu soo noqon kara meesha ka dhaca. Labadaa dee midkoodna hadda meesha kama jiro. Yani waxaad moodaa inuu arrin si dagaal iskugu diyaarinayo marka arrimaha qiimayso oo Warsangeliga qaabka heshiiska ula qaatay oo waxyaabo fara badan oo dadku diideen uu ka aqbalay, sumajartanka ula shaqaynayo, ergooyinka noocyada ergooyinka uu dooranayo idiin soo dirayo, maxaa la yidhahdaa, si dagaal iskugu diyaarinayaad moodaa Ciro. Idinna waxaad moodaa inaad arrintaasi dee aad u fahamsantihiinoo wadikan hadda Habar Jecladii aynu heshiis gaara gallo oo kii la xidhiidha hadda adiga magac dhabeebe 89-kii iyo 90-kii heshiisyadii dhacay, waqtiyadaa dhacay ee la xidhiidhay, magaranaysa in ay labada reer ku wada noolaadaan oo macnaheedu tahay deegaanada Habar Jeclada inaan duulimaad
SNO aan kaa dhex galay adoo raalliya walaalo, ma anakaan idhi mise Habar Jeclaatay? Halkaa dib ugu noqo.
Maxaa la yidhahdaa, inaan nuxurkeedu yahay inaan dagaalada deegaanada ay degan yihiin nimanka Habar Jeclo inaan Somaliland inta soo duusho halkaa dagaalka, haddii ba arrintu xumaato, inaan Somaliland halkaa dagaal ku mari karin oo dee ugu yaraan khilaaf ka imanayo gudaha Somaliland. Arrintaasi aad moodaa inaad maarata hadda aad diyaar ugu tihiin. Marka nuxurku wuxuu kusoo ururaya si guud anigaa sheegay oo cid walba rabtaa inay gacanta sare yeelato, iyadu hawsha sideeda ay noqoto cidda magaranaysa wax looga kacayo. Marka su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, heshiisyada hore Habar Jecle iyo Dhulbahanta wada galeen dee dhibaatooyin baa ka yimid. Adiga hadda sheegay lahaa waa Habar Jecle waa la eedeeya, Isaaq kale way eedeeyaa. Iminkana waa aniguna dadka eedeeya baan ku jira. Isaaq kaloo arrimaha heshiisyadaasaa ku eedeeya gasheen akhirkii 90-aadka, 80-aadka iyo 90-kii bilowgii, meelaha waqtiyadaa gasheen. Iminka mar labaad haddii heshiisyadaas soo laabtaan, dee waa arrintaas waxay noqonaysaa the consequence yaa ka dhalan kara oo in dhibaatooyin ugu yimaada Habar Jeclo waa suurtagal. Laba dhinacba, dhinaciinana arrintu dee inaanay ka xidhmin baa suurtagal oo arrintu way ka yargun ballaarantoo dee Somaliland wax ku socotay ayaa arrintiina ku xidhanta. Dhinaca reernimadana dee consequence baa ka iman kara iyadana oo arrinta way ka yara, arrintu intaa way ka yargun ballaaranta. Marka arrinta heshiis noocaas oo loo dhan yahay Habar Jeclo u dhan tahay inuu dhaco, mid caadi oo la idhaahdo inagu dowladda shaqo kuma lihine, laba reeroo Dhulbahantay iyo magaranaysa Habar Jeclaan u heshiino oo marka inagu aynu xoolahana isku celino isna dhex marno, Haddii la gelayo iyadu mashaakil badan ma leh. Haddii laakiin systemka iyo Habar Jeclo wada gelaya heshiis systemka hadda idinku aad samaysateen, arrintaas way yara, waxaad moodaa inay yara adkaanayso oo mashaakilkeeda ay abuuri kartaa dhinaca Somaliland, Somalilandnimo iyo reernimoba. Idinkuna waxaad moodaa taa hore aan sheegay inaydaan aad diyaar ugu ahayn, ta dambe aad u rabtaan. Waxa ka iman karaa waxa weeyaan, waxa imika la filaya waxa weeyaan laba qodob midkood: intay arrintu ay sii yar adkaato, labada dhinac midiintu tara dareema idhaahdo inagu kiciya, aynu hawsha dib u bilowna.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyo, Aslam, su-aalaan ku weydiiyo.
Iyo
Hadda Habar Jeclada waxaad leedahay san hadalkaa ka dhadhamiyey waa inay dee hormuud u noqotaa, calanqaad u noqotaa Somaliland oo iyagu ay hor socdaan. Maxay marka Sanaag hadda laga hadlayo, dee ma aragno Habar Yunis hor socota oo le duulaan baanu hartida ku nahay oo dowladnimaanu wadnaa moogti oo ku socota waxa weeye hor ordasa dee moogtahay nidaamkan ama lagu canaananayaba waxa weeye waa baqasaana, waxa weeye calanka ma wadaano, duulaan ma tidin. Laakiin markay timaado deegaankan Habar Jecel Dhulbahanta wada degaan, maxaa iyaga ka dhigay aad u leedahay waa inay dadka hor socdaan oo heshiisyadii ay waagii aad gasheen, colaadihii sokeeyadin dhex mareen inay soo laabtaan ma aha, oo waa in iyagu mar walba ay ku gowracnaadaan waxa Hargeysa rabto? Yani say isu qabanaysaa?
Weliba Ciro aad baa lagu canaantay oo imika guriga hadda halkan inuu ka magac dhawanay laftiisa wuu arrima heshiisyadaa uu Sanaag ka galay, uu dadkii dhalay Sanaag ku jira aad ku diidanaa, waana dee la garan kara wuxuu ku diidi kara, ma garanaysa. Dadkuna si guud anigu hadda sheegay lahaa arrimo aan meeqaamka Somalilandna ka hooseeya, ka reer ahaan laftiisana hoos uga dhacsan baa Ciro ka qaatay Sanaag oo dad badan ay diidan yihiin. Waxyaabo markaa dee Ciro sheegayo isagii uu leeyahay waxyaabaha kuwaasaa kalifaya oo halkanaa dee culays badani ka jiraayo, halkaa markaa waa inaynu yara dabcino siduu Ciro u wado ood moodo inuu dee wariga hadda kuu sheegi kulaa xildhibaanadii uu soo diray, maxaa la yidhahdaa, safiiradu idiin soo diray, madax dhaqameed Daarood idiin soo diray, wadaadadii baa hadda soconaya. Kastoo hadhow talo odhan lahayd war arrinta dagaalka hal
Sorry, gacanta igaga dhacday, macalish macalish.
Cid kasta cid kastoo cid kastoo Cid kastoo odhan lahayd dagaalka hadhow la qaboojiyo iyadoo ergaada inay Laascaanood ku timid ba hadda muuqato, soo maaha?
Ma iraallo kasoo baxaysana.
Macnaheedu tahay markaa arrintu hadday xumaato hadhow talo ergooyinkaa naga yaraanaya Hargeysa nagu iman lahaa. Ma arrinta la xidhiidha Sanaag aniguna hadda sheegay, dadka dhan way sheegeen oo goor walba lagu canaantaa Ciro arrinta Sanaag inuu arrintaasi meesha yaalo, laakiin isagu wuxuu leeyahay, isagu hadalka dee u wado, isagu wuxuu leeyahay halkanaa culays badan ka jira Laascaanood, markaa waa inaynu arrinta Sanaag hadda yara qaboojinaa, tan Laascaanood intaynu arrinteeda xalinayno. Taasoo dee arrinta isagu wadaa Ciro ninka la yidhahdo. Waa dadka qaar odhan karaan labadaba waa la hagaajin karayaa oo anigu waa qabaa, laakiin nuxurku waxa weeyaan laba arrimood midkood unbaa, labada qodob baan sheegay midkood ayaa arrinta kasoo dhamaan doonta. Waa ka baxaynaa.
Ma waa mahadsantahay runtii. No, runtii ani ninka laga sanamo aniga waxaan qabaa horta arrintan nabadu dabcan dee horta dadku iyaga u baahan Habar Jecla iyo Dhulbahantana arrintiinki inay yihiin dad dee la isu tilmaami karo, hadday tahay inay coloobaan oo isdilaan iyo hadday tahay inay heshiiyaanba. Runtii waa dad dee aad deris u ah. Mid kastaaba midka kale wuxuu gala og, hadday dirir tahay, hadday deeq tahay. Runtii anu dadka taa aaminsan baanahay runtii. Yani waxa weeye
Laakiin su'aal baan ku weydiinaya, rabana fact ku samayso. Ilaa hadda inta miidiyaha laga maqlayo, inta meel kasta laga maqlayo, baaqyada ma Habar Jeclaa soo dirsanaysa mise reerka Dhulbaanta la dhaho Waqooyi Bari degaa tirsanaya? Su-aasha maxay ku tusaysaa dhanka baaqu ka imaanayo? Mar walba su-aasha lagu soo qodobka lagu soo celcelinayo ah aan jidadka isku furno, maxay ku tusinaysaa? Maxaase laga dheehan karaya? Waa mahadsanta.
Okay, arrintaa programkayga ku furay runtii waad ka maqnayd Ikraane. Macnaha anigu waxaan dhahay nabaddan horta aad baa loo siyaasadeeyey runtii. Marka dee dadka ehelkan dariska nahayna runtii aniga fahankayga waxaan dareemayaa in hadda xoogay baraarug weynu jiro oo ay fahmayaan colaadda meeshan taallaa inaysan ahayn colaadihii caadiga ahaa ee Dhulbahantii iyo Habar Jecla dhex mari jiray, oo ay tahay colaad la siyaasadeeyey, colaad ujeedda laga leeyahay, colaad waxa weeye dana kale ka dambeeyaan runtii. Marka waana sababta keenaysa inay hadlaan oo hadda suldaankan kor soo saaray, Ilaahay asharfay runtii, oo aan aadna u bogaadiyey hadalkiisa, iyo dad kaloo waxa weeye waxgaradaba iyo weliba dhalinyaro kaleba ay ka hadlayaan arrintaasaa qayb ka ah. Innaga dhinaceennana dee horeba waan uga hadlanay oo ilaa maalinkii oog ilaa iidii lasoo dhaafay oo garaadada qaybo ka mid ah kuwooda ka hadleen. Waa wax furan oo laga hadlay oo lalahaa war dadka ehelka ah ee dhulkan degan aadhe Inay nabad ku wada noolaadaan waxay ku dhaamaan male. Waxay ku dhaamaan arrintaasi ma jidho. Waa arrin aad loo hadalhayay bay ahayd dhankeenana. Marka waxaan anigu odhan lahaa, eeg, meesha waxbaa ku yara dhex jiraa. Waxa ku dhex jiraa waxay tahay dee dadku ma heshiin waayena, waa dad isyaqaane. Ilen Habar Jeclo iyo Dhulbahante loo tilmaami maayo dagaal iyo colaad, farta lagu fiiqi maayo, nabadna farta lagu fiiqi maayo, la dhihi maayo nabadda wataa. Laakiin meesha waxbaa ku dhex jira. Anu taasaan qabaa, waxbaa ku dhex jira. Waxaana qabaa waxa ku dhex jira inay SNM iyo gruupkiisa yihiinoo qolyaha waxa weye Waqooyi Galbeed ka yimid.
Maraana idinku nabada aad rabtaa waxa weeyaan dee nabada aad leedihiin Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ba Habar Jecla ka soo faramuruxsato oo annaga heshiis gaar ah nala gasho oo heshiis lidi ku ah Somaliland, lidi ku ah hanala gasho. Marka
Okay, waxaan anigu
heshiis
Haddii waa sugnaa.
Okay, qoraal SNM anigu qoraal waa ku sharaxay, oladaa kor saarana waa ku sharaxay qoraal nabad say ku iman karto. Eeg, laba arrin.
Ninka laga kelmada ilaahay kale haddii waa sheegay mar dhawna waa sheegay, haddana waa ku celinaya si clear ugu celinaya. Waxa weeyaan haddii Habar Jecla iyo Dhulbahanta gelayaan heshiis nabadeed oo aan mashaakilka beelaha la xidhiidha oo aan dowladaha iyo Somaliland iyo arrinteed la xidhiidhin, heshiis noocaas haddii gelayaan Habar Jecla, Dhulbahanta, dadka dhan waa soo dhaweynaya, waana wax loo baahan yahay, dadka dhan rabaa oo dadka dhan baa
Okay.
Laakiin Habar Jeclo Habar Jeclo mas-uul kama aha dee Somaliland oo wax dee cad soo maaha.
Ma waa diyaar, laakiin SNM
Somaliland inay haddii Somaliland u baahato inay xuduudka gaadhana, inay Habar Jeclo hor istaagto heshiiska kuma geli karto.
Okay, arrin baa Okay, ii kaadi marka.
Heshiis khilaaf gudaha Somaliland ka dhalanayo, Habar Jeclo iyadoo lafta waa garan geli mayso oo consequences baa dee ka imanaya.
Okay, arrintan iyo waan ka hadlaa. Horta wax walba shaatiga loo geliyo waa la leekaysiin karaa, oo Xasan Sheekh Maxamed hadda waxaa lagu dacaadeeyaa doorasho shaati leegu talanaya, moogtaa? Eeg, marka wax kasta shaatiga loo geliyo.
Horta waa kee? Ma arko.
Uka Jelaani u kaadi runtii, waxa meeshan jawaab ma jirto, waa la sheekaysanaya, u kaadi runtii. Xaqiiqatan waxaa jira kadana taxsaanada ilaali dadka qolkayga jooga runtii, qolkan anaa maamulaya, marka arrintaana samey runtii Jelaani. Okay, waxaa jira oo muhiim ah, snmo wax walba shaatiga loo geliyaa leeg. Eeg, colaadda halkan ka dhacday dee Dhulbahanta intuu duulay Habar Jecla kuma duulin, Habar Jecla buyuran inta Dhulbahanta kuma soo duulin. Waa arrintii siyaasadeeda ka soo bilaabatay Laascaanood, gufaacadii ka dhalatay baa meeshan joogta. Ciidamada meeshan isku hor fadhiya laba midun bay noqon karaan: ama waxay noqonayaan ciidamo system oo system ka wada hadlo oo colaadooda loo tiiriyo iyo nabadoodaba system loo tiiriyo, la yidhaha systemada ka wada hadlaan, ama waxay noqonayaan ciidamo ixtiraama beelaha deriska ah nabadoodii wada noolaanshahooda, oo ciidan kasta beesha uu dhex joogo, deegaankooda uu joogo, uu ka ixtiraamo uguna dambeeyo waxa weye nabadooda iyo wada noolaanshaha beelaha kale. Wax intaa ka duwan oo ka bixi kara meesha ma jiro. Ka dhex baari oo ah ciidamada Yiile iyo fadhiya Shangeed iyo Meyga Agle iyo waxa weye Qocon Dhaale waa inay nabadda ku ixtiraamaan beelaha Dhulbaantay halkaa degan, siday ugu noolaan lahaayeen nabad, ugana dambeeyaan, una sugaan, kuna ilaaliyaan. Kuwa dhinaca kala jooga ee waxa weeye Balle Cumar iyo Qorlugud jooga iyo Oogna waa inay uga dambeeyaan beelaha Habar Jeclo nabad iyo siday u noolaan lahayen beelaha kale ugu noolaan lahaayeen. Qodob waa qodobka oo nabad waa lagu heli karaa. Qodob kalena waa lagu heli karaa nabado in beeluhu yidhaahdaan, qolna yidhahda de Hargeysa annaga naga wakiil, Hargeysa ama cirka ha gasho ama dhulka ha gasho, qolna yidhahda annaga Laascaanood baan u daba fadhinaa ee iyadu say doonta ha yeesho. Dee taasina waa qodob, waa meesha haddaynu taagannahay, waa arrinta haddaynu ku jirno oo waa inaga dhex fadhinaa, oo marba laysu darayo wadaadda tabliiqiina, marba inta weyse loo dhaamiyo lahayo Laascaanood taga iyo wadaad waxa weeye isna oo jooga Jigjiga, ma garat? Marka waxaynu u baahannahay si waaqic loo noqdo arrinta lagu soo dhowaado Laascaanood iyo Hargeysa. Arrintan waxay moodaa in xalkeedii yaro fog yahay, in xalkii baa yaro fog. Tabliiqan iyo wadaadadan aad dira saacna Dee hadeer nabad ma keeni karayaan runtii, oo ictisaam nabad meeshan kama dhalin karto.
Raano, arrin saddexaad baa jirta. Raano, Ma maqlaysaa? Arrin saddexaad baa jirta. Arrin saddexaad waxa weeyaan in la yidhaahdo wixii Firdhiye Cira ka wada hadlayaan dee iyaga u taalaayo ha ka wada hadleen. Inagu dadka shacabka ee wada degan deegaanada wada degan, dee qofkii Buuhoodle muraad u leynaa isagoo xora ha tago oo mashaakil la kulmeen, qofkii Burco muraad u leynaa isagoo xoran mashaakil la kulmeen ha tago. Marka arrintaas saddexaad weyn arrinta loo baahan yahay dadku ka wada hadlaan.
Eeg, ma dhici karto. Sababtii soo dhici karan waxay tahay, eeg, damaanad qaad, eeg, Firdhiye iyo Ciro is hayaa, dadka reer Waqooyi Bari ma aadi karayaan Burco, kuwa ka yimid Burco dhulka ma iman karaan, waayo waxa weeye de colaad baa, tension baa taagan. Eeg, haddii la dilo qofkan, haddii la dilo, waa inuu jiro institution amnigii damaanad qaadaya amniga qofkan. Ile dadka wada xoolo dhaqataa, ninka xoolo dhaqatada hadda kasoo guuro Qorlugud iyo Oog ee raba inuu suluuc iyo daaqo Buuhoodle korkeeda, haddii labada system ay col yihiin, askartana xabadda isku jirto, dhufays isku fadhiyaan, dee amnigiis damaanad lama qaadi karo, waayo nidaamkii amniga damaanadda qaadi lahaa ama nidaamadii amniga damaanadda qaadi lahaa way sayaan, mana heshiin.
Waa inay nidaamadu noqdaan kuwa ku gowraca nabadda beelaha oo ay aqbalaan oo iyagu liqaan, ama waa inay noqdaan kuwa iyagu nabadda dhaliyo, damaanad qaada nabadda. Laakiin meel dhexoo la wareegaalaysanayo, la odhanayo maya ee beeluhuna ha isdhex daaqaan, okay, laakiin bogga ha la iska garaaco, ha la isku duulo, oo cirana markuu doono ha ku duulo, oog gumaysi ku duulo, firdhiyana oog ha ku duulo. Dee adduunka meesha lagu fikraa ma jiraan. Snmo nisi helis adduunka meesha lagu fikro.
Laakiin Laakiin Rana, one question, one question.
Kama dhacdo. Kama dhacdo. Ikraane, marka ku soco, waxaad siinaysaa Faarax baad siinaysaa Faarax Jin.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.